Muuse iyo Buurmadow shir hoosaad u socdo baandhooto gabadh 100 geela ka bixiyo oo Garxajiska in la inqilaabo la rabo.
Inaa dabka Haa, dabka iga dhacayo waan degayaaye. Waxa dhacday markaa, waxa keliya te loo socdaa waxa weeyaan waa blankii ugu weynaa. Dad baa iska xadroonayo meelo dhow dhow oo niika ku jira oo la jahwareeriyaan. Anagu hortay ka dhalanayo saragba haysaninba. Ma wuxuu rabay inuu soo daayo ay Habar Jeclo ku tiri Boqor Buur Madow waa inaad Faysal Cabdi Bootaan raggaa wanaag kaga keentaa, waayo dee xiniyaheeni baa la haystaa. Ninka keliya ku fadhiistay yidhi ma ninkii ina duqaynayay baynu maanta sii daynaa Dhulbahantow waa Garaad Jaamac. Horta hiidka waxaa gaadhsiiyey intaas isku afgaran waayey inuu kusoo caayay ninkaa dhane dee sharafta le reer dhan markuu yidhi gala dagaalka wada raaceen ilaa ilmaxaaraan cidna ma maqasho e hiidka horta taasaa gaadhsiisay. Ta hadda soo socotaana waxa weeyaan ee kasii daranna waxa weeyaan inuu odaygii odhanaya Habar Jeclayso idinku ma rabtaan in waa laga dareeray moogtay, idinkaaba kursiga u tartamaye, idinkii Garxaajis cirka isla soo taabta. Hadda way soo bixi doontaa. Marka bambe weyn baa loo wataa, odaygan waddan ku imanayaa, reerkan baa lagu garaacayaa, tii ugu waaweyneed baa soo socota. Meelo dhowdhow bay idinku ka fikiraysaane, laakiin waa dheerta silsiladu. Marka garaadkana waxaan leeyahay waa ninkii ku duqeeye daldalba haddaad doontid, annaguma annagaa dhalnay. Waayo sababtoo ah qofka bilaadanka maatidaadii laayay dee waxa doontaad ka yeelaysaa. Marka wuu ku sixan yahay amba maa sii daayeen, ma fahanti? Marka inaad waan salaamayaa, anigu intaasun baan ka dhex arkay, waana maskaxdayda yar baa i siisay. Dadka jibaysana iyagay u taallaa de ku soco darwiishada inaad iraada igu xigin.
Ee suwarta
Anaa idinka horreeyey, maxaa waa
waa sidaas horta laba kelmad.
Labadeeda gabdhood baa isku xignay. Ragow muudgala, muudgala ilma adeer, labadeeda isku xignay. Yaxya in adeer muudgal, khayr Allah ku siiye. Horta waa salaamayaa gabadha degtay iyo dhammaan asxaabta kor saaran. Waxaa la yidhi nin la ciilay cay iyo habaar waa camaladiisii ee codka Buurmadow ka yimi waa dameer ciyey. Cid u jawaabaysaa ma jirto. Nin hooyadii caayay, hooyada iyo habaryarta ah waa isku mid. Nin habaryartii dhilo ku sheegay googarada haysta, cid u jawaabaysaa ma jirto. Waxa weeye isagaa caytamay, af caytamay nin luu ku yaalaa. Garaad Jaamacna in adeertii caayi maayo. Boqorka ee Buurmadowna 25 jeer buu ka daba hadlayo. Garaad Jaamac mar walba wuxuu isleeyahay hiidka gaadhsiyaha kuusoo jawaabe. Sandalada guud ee reer Isxaaq hadday soo fadhiisato Garaad Jaamac wax ku tidhaahdo, waa khasab inuu u jawaabo, waayo waa waxweeyaan dee waa nin dhigiiso lasman. Laakiin nin isagu isku caana shubay oo isagu ciddu doono caayaya oo hooyooyinkii habriirihii googarada haysto caayaya, dee cidu jawaabaysaa ma jirto. Waxa weeye waxaa la yihi khasiis xoolahaagaa badh la siiyaa. Qofku hadduu afxaaraan yahay, afxun yahay, edab daran yahay, una dhaqan lahayn, waa fasax hayste. Marka wiilasha youtuberada u jawaabaya iyo tiktokerada, waxaa la yihi nin la ciilay cay iyo habaar waa camaladiisi iyo codka Buurmadow ka yimi waa dameer ciyey. Marka anigoo habareertiisana saasaan leeyahay. Garaadkuna waa sandaladii D5, waa garaadkii guud ee Daarood, waa nin sharaf leh. Raggu waa isdilaa waana kala adkaadaa. Waxa weeye dureedda reer Isxaaq anigu caayi maayo. Waxaan leeyahay waa laydinka adkaaday inaad gabdhaha gambada la xidhataan iyo googaradaha. Dee nasab dhibankii uu garaadku sheegay unbaad isku sii cadaynaysaan. Mar Yuhuud baad sheegateen, mar Amxaaraad sheegateen, mar Abaagadhaad sheegateen, mar Dir baad sheegateen, mar ur, mar ilmahoole baad sheegateen. Haddaad doontaan dee berrina.
Xagay qabatay? Waa anaa gelaya in dhegeysta haddaba.
Hadalkeeda waxaa diiday dee TikTok.
Maanta dhan baa idin dhegeysanayay.
Way hadalkeeda TikToktaa diiday moogta, waa muud baan kaa
Haa, mar qulub buu isjaray. In iska hasho waan cayday, waan ogolay be.
Wareer de muudkaa ku jira, bal wax yar si waa idinka degaya hal daqiiqa, anigu waa idinka degaya.
War anaa idinka soo horreeyay, maanta dhan baan idin dhegeysanay, anu yarun baa kaga baxaya.
Inaadan hal daqiiqa keliya oranaya, maanta dhan baan saaraa, anigu ma hadlo, hal daqiiqa oranaya maanta.
Gal hay hay.
Baan saaraa inaadan hal daqiiqa keliya. Ha war horta wiilasha maaragtay, horta ninkaas Boqor Buur Madow dee tetel buu raadinaya Xuseen balgaraadka kuusoo jawaabo. Horta inantii meesha ka degtay maaragtay Garxajis aad iyo aad baan u salaamaya sida maaragtay caqliga iyo maskaxda uga hadashay. Reerkaa Garxajis waa dadkii waxa weeye mataqaanaa waa suldaamadii weeye. Suldaanka guud ee beesha Isaaq hadduu soo jawaabi lahaa dee garaadka uu jawaabi lahaa, laakiinse nin iska youtuber oo maaragtay shalayna aana garaadka lahaa waxa weye saxantiina gala waxa weeye maaragtay garaadka maaragtay shalay halkaa baalkeenayay Boqor Buur Madowna waxa weeye aad maaragtay meel lagu caado shubay iyo meel lagu baalkeyay midna aana jirin. Oo shalay Somaliland waxa loogu xidhayay waa aflagaada, wixii Muuse Biixi u xidhayay, wixii Hargeysa loogu diiday, wixii deegaankiisi loogu diiday. Horta waxaasoo miiran bay ahayd. Garaadkeeguna waxa weeye 18 milyan oo Daarood Ismaaciil uu hogaamiya.
Hal maalin buu yidhi galab dagaalka, markaasaa kii bari joogay iyo kii Mudug joogay iyo kii Nugaal joogay iyo kii Sanaag joogay dagaalkii la wada galay. Waa kelmadii keliya galab dagaalka, ma garanaysaa? Saasaa kuu cadaynaysa waxa weeye ninkan inuu mataa garaad waxa weeye 100 sano tirsanaya.
Waliba Maanta waxaad noo cadaysay eeg, anagu waa weli moodayna Dhulbahantayn iyo systems eriyanayaan, anagu waa diidaneen bar ahaan. Maanta waxaad ii cadaysay horta mahadsan.
War bal inaad sugtaa Ku inaad sugu da inaad dhamaya sugaa ku siinaya dhamaya.
Afkaaga laga hayaa. Daaroodoo dagaalka ku jiray baad ii cadaysay, mahadsanina.
Marka Inaad dhegeyso, garaadka ninkan geliya waa ninka garaad D5 weeye. Dhulbaanto keliya ma waa garaadkii guud ee Daarada Ismaaciil weeye la tirsanayo 100 waxa weeye 500 oo waxa weeye Garaad Jaaca, Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Xuseen, Garaad Cali buu tirsanaya. Laakiinse Boqor Barmuud oo iska GB oo maanta Muuse Bixi baa lacag xogaa lacag soo siiyo yiri garaad kacay. Dee nin ciilan oo waxa weeye 600 oo maxaabiista ka xiran tahay oo ciilan oo Muuse Bixi hadda la heshiiyo la yiri xogaa lacag intii la soo siiyey kaale halka hooyada habreeraha cay, nin gabadh caaya halkaa intuu soo fariistay muu Dhulbahanti caayo, muu Harti caayo, muu Daarood caayo. Laakiinse intuu soo orday buu habaryarihii wuxuu yidhi waa dhilo, haddana boqor buu waxaas. Anagu waxa weeye ciyaalka dictoorta iyagaa soo jawaabay, iyagaa jawaabta siinaya. Nin habaryartii usoo fariisto yidhi habaryartii waa dhilo baa haddana dad difaacayaan. Dee hadday habar jeclo Isaaq aad ninkan difaacaysaan, inaad nin halkaa intuu soo fariistay boqor leeyahay habaryartay baa dhilaayo waa sharmuut intuu halkaa soo fariistay inaad yara difaacaysaan, wallaahi oo bilaahi taariikh historya bay ku noqonaysaa, taariikhdana gasha. Nin halkaa intuu soo fariistay waxa weeye mataqaanaa boqor sheeganaya oo gabadh habaryartiisa gudaheeda ka sheekeynaya, maamulusa asagu miyuu ka umulinaya? Marka waxa weeye boqorku maamulusa marka ma ka umulinay? Marka waxa weeye inaad yar idinkana ceeb bay idinku tahay, fadeecad bay. Anigu garaadku hadduu xitaa Isaaq cayay, yes, inuu Dhulbahanto caayaab ah, inuu Daarood caayaab ah, inuu baalkii caayaab ah, laakiinse inuu gabadh hoosteeda ka sheekeeyo, habaryarteeda hoosteeda ka sheekeeyo oo hoos furto dhil ahayd maamulusu isagu ah. War waxaan boqorna maa inaad yaalow sharaftana iskaga ciyaarna, karaamada iskaga ciyaarna. De haddii waxa weeye uu garaadku xitaa dhig shalay bay ahayd, gabayaa la isku caayi jiray, Daaro waa la is caayi jiray, qabiilaa la isku caayi jiray. Xitaa garaadku hadduu xitaa Isaaqa yiri dee nasibnima tijiwa inuu Dhulbahanto caayaaba ahayd oo waxa weeye caayo ahayd, laakiinse inuu soo fadhiisto oo haddana na ammaano oo Dhulbahanto ammaano oo haddana gabadh hoosteed ka sheekeeya yidhahdo baashi, war waxaa sharaf xuma idinku tahay, waxaan boqorna maahae. Wixii Hargeysa lagu xidhayey waxaasay ahayd. Muuse Bixi ba xoogaa lacag soo siiyo dadka cay. Marka waa idin salaamay, aad baa idin salaamay.
War ha ha ha, war waa laga qaaday. Waliba aniga hani baaba hiidka yar gaadhsiisay intiina hani waa inaad artay ba heedo ee waxay taqaanaa mogta meeshan aad taabto siba adigaa iska hadlaya mogta. Waxay tiri Muuse iyo waxaasa lala heshiiyey iyo halkaas iyo waxaasaa yeedhaysa kuma dhacaan. Intaas ma laba kelmood baan anuu leeyahay, kuma dhacaan wallahi. Tisaa noqoto, wallahi tisaa noqoto, way ka shalaayi doonaan wallahi, weligood way ka shalaayi doonaan kuwa aan tolka neer Isxaaq aan wada sheekanayno. Haniyey dabka kaa dhacay waan ka xumay, ma garanaysaa? Wallaahi way ka shalaayi doonaan bilaa waana dhaartay hadday saas sameeyaan mar labaad haddana ee wixii soo celiyeen qarmoonka ha soo celiyaan, waan eeginaa, la arki dooneen dhintaaba la aasi dooneen. Waxwada hadal.
Kelmadda nasab dhibanka ah oo uu ka hadlay ninka la dhaho garaadku ka hadlay iyo kelmadda waxa weeye uu boqor ka hadlay oo waxa weeye faraq baa tahay wax saas dee wax la mida. Labada kelmadood waxaan u malaynayaa waa in reference loo yeelaa. Referencegu wuxuu ku imanayaa de Garaad Jaamac waxa weeye waa nin la yaqaano oo aabbihiisna la yaqaano, saldanadana waxa weeye dhaxal ku qaatay. Laakiin Garaad Jaamac markuu leeyahay meeshaan waxa weeye nasabkeedii xaggee galay, anigu ujeeddada uu odagu ka wado waxa weeye markii dee Isaaqu ay sheeganayeen marna Oromo, marna ay sheeganayeen Irir Samaale, marna ay sheeganayeen Carab, marna ay sheeganayeen Dir, ee dee reerkii wax way odagu wuu ku wareeray. Intaas haddii waxa weeye laga soo gudbo, markii dagaaladu dhacayeen, ninkii la dhihi jiray taliyihii ciidanka muxuu ahaa Somaliland ugu sarreeyey wuxuu yidhi waan gunimo dirinaynaa. Intaa ka bacdi buy waan gunimo dirinaynaa. Iyana waxa weeye waa taariikh waxa weeye ku jidhay meesha. Haddii sayidkii loo noqdo, nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeen, iyana waa taariikh soo jidhay. Haddii loo noqdo dagaalkii waxa weeye Markuu socday.
Wax gaalaayo gaala la socto la arkaaba heerkiina ma jidho baa jira hadda.
Hadda aan dhamaystay inaad gacli maanta waa dhow waa hadlaysay, waxa weeye anigu kaama soo dhexgelin. Waxaan anu ka hadlayo de waa wax taariikh ah, cidna waxaan de alifayo maaha, waa wax soo dhacay moogta. Cidnana anugu ma caayin. Hadday waxaas aysan jirin oo waxay noqonaysaa waa inaan dad caayay bay noqonaysaa wax ku alifay. Marka taasu de waxay wax moogtahay dadka u qalanta maaha, anigana dee akhlaaqdayda ma noqonayso, dee hadalku waa iga xirmaya. Laakiin hadday taariikh kulli wada yihiin waa wax taariikh. Dagaalkii markuu waxa weeye socday, dadku waa dagaalami jireen. Laakiin waxa weeye meesha la dhaho Burco, meesha la dhaho Hargeysa, dagaalkii oo socda.
Ee walaal Soo koob arrinka laga hadlaya, usoo noqo, dagaalku wuu dhammaaday dhega.
Maya, de waa taariikhdu meeshay ka timi ilo waxaan waxba meel bay ka yimaadeen. Meesha Burco iyo Hargeysa la dhaho waxa weeye durbaan iyo waxa weeye kurayrayn waa Soomaalida dhex.
Iminka inanku wuxuu ka hadlayay saanu hadalku inaadeer inoogu dheeraan arrinka uu yiri Buurmadow masaxbaa.
Maya, in adeer wuxuu doono ka hadlaya muudka ka hadalka isaga.
Waan dhamaynaya, waan dhamaynaya.
Kama gelaya sugda hadalka waanu sugayna walaal, wuu dheereeyey wuxuu doonu ka hadlayaa meesha maaha makhaayadi laye nabalukaadi walaal,
Gabadha iga bax walaalo. Ninkan ha dhamaysta meegis.
Waan Waan dhamaynaya, waa soo koobaya.
inankina wuu maqan yahay. Maya Calashaan boyntigii buu ka baxay wiilku, wuxuu ka sheekeeyey dagaalkii.
Waa soo Waa soo koobayaa.
Labada nina meesha saaran hadalkoodii weeyaan in adeer saad u fahamtay qaladna hayaa.
Waa soo koobaya inaad Waa soo koobayaa iga waxa weeye muudka gal, waxa weeye adigana ku banaynaya adoo caadiya hadli doontaa moogta. Marka intaasoo dhan waxa weeye markay isku raacday ninka la dhaho Garaad Jaamac ayuu wuxuu yidhi dee nasabadii waxa weeye way khalkhashay beesha. Marka waxa weeye sidaasuu ku yiri nasab dhiban. Anigu waa waxa weeye waa sida caqliyan aan qabo, hase ahaatee labada waxa weeye masalaba haddii loo eego waa qalad. Waxa moogtahay in laysdhaho maysan ahayn, inkastoo taariikhda waxa weeye iyo dhaqanka waxa weeye markay isgelayaan oo dee qabiil ahaan waa laysku maagi jiray, waa wax moogtahay sootiila ah, laakiin dumarka waxa weeye lagama hadli jirin sida waxa weeye Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadowna dee haddii uu waxa weeye uu dumarkii ka hadlay, hadalkii Garaad Jaamac sheegayay uu haddana isku sii fasirayo, dee hadal gobeed kuma uusan hadlin. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Aniga bal laba kale maxay ku darsan, ku darsa aduguna.
Haye inaad waban degay telefoonkayga dameeye.
Oo inaga ilaali dee Inaga ilaali, inagu taageerin, hanti kale caayadii bay inagu sii soconayaan.
Waan anigu hortay. Waan haadha muudiga gal taageeris lahaanaan fikirkaygan hadlaya, garxajiskana way dawaqsan yihiin. Muud galda inaad magaca inaga dhexeeya, magacana dhigba haddaad rabtido, anu cidna baan dhalinay. Hortay midh baa meesha yaallo, midhka meesha yaalla anigu aan ka dhex arka waxa weeyaan waxa hiidka odayga Boqor Buur Madow gaadhsiiyey ilaa waa.